Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan wararkii bixinada ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Barcelona iyo Xavi oo ka hadlay arrinka Messi, arrinka Kounde, Chelsea oo loo digayo. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan xaaladda kooxda Manchester, Cristiano arrinkiisa, City iyo Premier League, Haaland imaanshihiisa, iyo waxaan eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Warwaan islaamaya saaxiibayaalo, bal ciyaarihii baan kabta iyo karinta ka dhigaynaayo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan ayaanu eegaynaa, iyadoo warku weyn ciyaaruhu yahay Barcelona oo baryahan suuqii ku shuqulaynaysa, ku baashaalaysa, ku wax kalaynaysa. Maalin walba ciyaartooy horle kanaa la qaadanaya, kan baa la qaadanaya, kan baa la qaadanaya. Iyadoo ay xaaladdu sida marayso ayaa haddana waxa lagu leeyahay odaygii weynaa baa la keenayaa. Warkaas ayaana baryahan Barca gilgilay oo ku aadan soo laabashada Messi. Madaxweynaha Laporta mida xaqiijiyay wadamadii Xavi waa la wariyay. Waxaa la yiri warniyo dadkii Barcelona uga qabay waxaa ku wada dhacay Messi inuu odagu soo laabanaya, maxaad ka leedahay baa la yiri. Marka ayuu Xavi ka gaabsay arrinka, waxaanu yiri waa wax suurtagal maahan buri in hadda ka hadalno soo laabashada Messi, maadaama heshiisku kula jiro kooxda PSG, wax macquul maahan buu leeyahay, waan arki doonaa laakiin mustaqbalka. Yani hadalkiis waxa weeyaan wuxuu ixtiraamayaa ninka inuu ninka koox kale u ciyaaro yahay. Ila maalidu arkaysa Conte wuxuu ka carooday in Englishman uu ka hadlayay ciyaartoy kooxdiisa aan u ciyaarin oo ah ninka la yidhahdo Harry Kane, oo ay lahaayeen Kane Lewandowski buu noo bedelayaa, Kambalowa iyo kano weeyaan. Marka ixtiraam weeyaan oo wuxuu diidayaa inuu cidaha ciyaartoy u ciyaara uu hadda sii gala wuu diidayaa. Marka wuxuu leeyahay laakiin gadaal wuxuu ka raaciyey still warka inuu jiro oo ah waan arki doonaa waxa dhaca mustaqbalku leeyahay, laakiin suurtagal ma ahan inaan isagu ka hadalno hadda. Waxaanu hadalkiisa taa ku daray. Midda kale wuxuu leeyahay Laporta ayaaba midaas mar hore sheegay inuu rajeynayo in Messi soo celiyo oo chapterkii Messi Barca uusan dhammaan. Marka hay wareerin buu yiri walaalayaal, ya hay wareecidii tahay baryaha bulqooyin bay noqdeen. Laporta aad buu la shaqeynaya Xavi, ma ogtahay? Marka wuxuu leeyahay marba hadduu madaxweyne todobaadkan yiri, maxaa yaalla uu leeyahay, macnaha ninka wuu imaanaya. Marka waxaadna ogtahay Messi siiska soo aadan xataa Barca in free ugu imaanayo. Bishi waxay leedahay war heshiiska noo saxiix. Odagu wuxuu is leeyahay nimankan horyaalka Faransiiska waa ku wareersan yahay, walow siisakan uu leeyahay maradan ceshan doonaa, laakiin horyaalkaas dadka volunteeriyaasha, yacni xoogga weyn ee wada shubka ah, adu waxba ka qaban kari waayey. Marka waxaan u malaynayaa inuu heshiiska diidi doono cusboonaysiinta oo Barcelona xagga dambe uu isaga soo laaban doono. Marka waa ka marka Xavi iska daawilo arrinka ka hadda carabtan kusi diran uu leeyahay, ya hadda cidaha carabta yaan dagaal hanugu sii qaadin buu leeyahay, yani yaan dagaal yani hanugu sii kicina. Haddii kale odaga jawaan lacag ay dhigayaan, waxay leeyihin waar si heshiiska ayay leeyihiin, ma ogtahay? Marka wuu ka gaabsanaya, laakiin madaxweynaha baa iclaamiyo arrinka ku leeyahay waana macquul. Midda kale arrimaha Jules Kounde ee saakay maxaa ka cusub? Kounde still Kounde waa Barca. Ya Barcelona ayaana wadaxaajood toosa kula jirta iminka kooxda Sevilla. Marka hore Kounde ka dhamaysteen, iminku Sevilla bay la hadlayaan. Waxaana dalabka Barcelona uu noqon doonaa ugu yaraan yacni 50 milyan ma noqon doona baa leeyahay runtii, mana yani ugu yaraan 50 milyan hadduu gaaro xataa Barca waxa leeyahay lama kulmi doonto dalabka Chelsea ay u dirtay Sevilla oo ah 55 milyan. Barcelona dalabka ay dirayso iyo kan iyo Chelsea, kan Chelsea khaalisan, laakiin ciyaartooyga ayaa raba kooxda kubadda cagta Barcelona. Kounde iminka wuxuu sugayaa inuu qaybaha ka dhiman heshiiskiisa ugu wareegayo kooxda Barca inuu dhamaystiro uu doonayayo si uu noqdo ciyaartooy kooxda Barcelona. Wax yar baa ka harsan, iyadoo xataa Barcelona boggeeda ay goor raba kusii xaqiijisay imaanshaha Kounde, inkastoo si rasmi aan loogu dhawaaqin, wax walba aan rasmi aan u hayn, haddana Barcelona boggeeda WhatsApp waan rahday websitekeeda waxaa lagu sii xaqiijiyey imaanshaha Kounde, fanaanadiisa in la iibsan karayo, taas oo ku cadaynaysa in Chelsea laga sii adkaanayo. War saaxiib yar igu qaatay ayaantan aad baan u yar xanuunsanayaayo, yaa hadalkii baa i dhibaya, laakiin still waan ku dadaalayaa. Weli fidmaanu noqon, moogtahay, daawooyin yar baa meesha kasoo qaatay, yacni carabkii baa si in yara haysan, mogta bini aadam markuu hadlayo carabku yar walwalaaqaya, ogtahay. Idinka xataa waa dhakhaatiir baa tiina, wax meesha kusoo qora asxaabtay. Ya waa marka hore xataa warka aan bilaabayo waa ku dhibaatoona, laakiin burhaanta waxay iska kici kartaa wixii ka dambeeya 5 daqiiqa baan malaynayaa. Ya micnaha.
Yacni qofka markuu hadal ku cusub yahay suuxuu soo kaco kale, hadalka waa sidiisa wuu ku caajsaa mugtahay, wuu ku, laakiin nin sii xanuunsan ka war ma aqaan meeshu iga soo galay labadan beri baan waxaan dareemayaa. Haddana kinin kale un laabanaya, waxa lagu leeyahay meesha warqad adigu war ma tegi kartaa lagu leeyahay, waxyaabahan jaabi jaabi waa macnaha waxaan ma hadda aan waxaan nasiiya. Marka waa ogahay, waa nidaam waan dareemayaa, laakiin ko jaabi jaabi shir soo haddana mid kale shubaan doonanaya saakaye. Bal waa ka marka Kounde warkiisu waa ka oo ciyaartoy Barcelona buu weli u dhow yahay. Midda kale, Jules Kounde waxaa ka hadlay Xavi arrinkiisa. Waxaa la Xavi, Kounde war naga sii, dadkii dhan Kounde waa ku dhacay. Waa war update ah oo Xavi ka hadlay Kounde heshiiskiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan weli annaga ka shaqaynaynaa horumarinta kooxda Barcelona iyo inaan shub ka dhigna sanadkan baan ka shaqaynaynaa," wuu yidhi. Macnaha taasna madaxda ayaa ka shaqaynaya, waxna kama hadlayo yiri arrinta Kounde in kama hadlayo, balse haddii aan heshiis ku dhawaaqayno waan samaynaynaa wuu yiri macnaha. Laakiin Barcelona sanadkan wuu yiri waar weyn bay soo wadaa wuu yiri macnaha, yacni madaxda ayaana midda ku shuqulay. Marka isna wuu ka gaabsaday, laakiin still Kounde Barca ayuu noqon karayaa, xilli Barca xataa la sheegay inay waayi doonto ciyaartooyga Chelsea u ciyaara sida Azpilicueta oo kale iyo sida Alonso oo kale, maadaama labada ciyaartooy ay waynayaan. Ya Chelsea macnaha way carootay oo Chelsea waa gamaartay, waa gubatay, Barcelona baa gubtay oo gamaarisay, maadaama Rafinha laga dulqaaday, imin Kounde laga dulqaadayo, haddana ciyaartooygan ma ku daraynaa bay leeyihin, ma jiri doonto. Xataa waxaa la filaya xataa Chelsea inay yani diido Azpilicueta, way diidayaan baa leeyahay, xataa hadda waxay diidayaan baa leeyahay Marcos Alonso. Colaad baa kala dhexeysa Chelsea Barcelona oo suuqa sanadkan kala iibsigo ciyaartooyga. Marka Barca waxaa lagu wargeliyey haddii Alonso ay waayaan inay doontaan ciyaartooyga lagu magacaabo Javi Galan oo u ciyaara kooxda Celta Vigo oo nin dambeed bidix ka ciyaara. Waxaa lagu heli karayaa lacag 18 milyan baa lagu heli karayaa 27 sano jirka, 27 sano jirka kan runtii. Ya marka ninkan Xavi baa taageer weyn u ah, waa ninka season kale soo dhaafay ciyaar ugu yaraan 35 ciyaarood. Marka haddii Alonso la waayo, ninka habay qaadanayaan baa leeyahay. Midda kale, Chelsea runtii seasonkeeda waxa weeyaan waa loo yaabaa weli oo runtii niyajab ballaaran ayaa blue haysta, maadaama hadda Kounde lagu garaacayo. Weli Chelsea saddex ciyaartooy suuq ka dooneysaa, hal ciyaartooy oo khaddexa ma hal ciyaartooy daafaca ila weli hanbay dooneysaayo. Waxaana Jamie Carragher uu ku raacay tababaraha kooxda Chelsea cabaadkuu toddobaadkan cabaaday tababaraha kooxda Chelsea oo uu sheegay markii kooxdiisa afar gool ay Arsenal ku dhufatay. Wuxuu yidhi reer uman yiri xilli ciyaareedka oo wax ka yar 2 isbuuc ay ka harsan tahay iyo xaaladda aan ku jirno, wuxuu yidhi ma fudud, ma malaynayu leeyahay inaan sanadkan wax ka qaban karno horyaalkaas iyo tartamada kala duwan. Yaa wuu isdhiibay tababar, wuuna jabay. Jamie Carragher ku raacay, waa sax buu yidhi, waa ku raacsan yidhi Thomas Tuchel. Ya inkastoo wuxuu ciyaaro saaxiibtinimo ay yihiin buu yidhi, haddana adigoo Chelsea ah sidee afar gool ugu dhufan karaa yidhi macnaha. Ya Arsenal shanta ku garaacday waa ku hortaagan tahay yidhi macnaha. Beri kooxaha kale Premier League waad la ciyaareysaan, ciyaartoy iminkeedana ciyaaraya flopyada ay shaqaysanaynina. Tababar wuxuu yani aad ugu cabaaday bandhiga ciyaartoyda kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi Leeds bay u ciyaarayaan, weliba qaarkood waxaa ku jira kooxda inay ka baxaan raba ee aan si fiican kooxda ugu ciyaarin. Marka wuxuu yidhi ciyaartoygaasna Chelsea way sii joogi doonaan, Chelsea-na Arsenal way ka hor imaan doontaa iyo kooxo kale. Marka wuxuu leeyahay inkastoo runtii ay wuxuu ciyaar saaxiibtinimo yihiin, haddana ya sidee Chelsea afar gool loogu garaaci karaa wuri macnaha, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka waxay ahayd message uu diray tababaraha kooxda Chelsea, uu leeyahay madaxda uu diray, uu leeyahay anigu kooxdan kuma qanacsani, kooxdan jaaba jaabay waaye, kooxdan anigu marada haygareedina uu leeyahay. Marka waxa haleedhis uu leeyahay Jamie ku raac, wuxuu leeyahay Chelsea waa Chelsea wuri, sidee afar gool loogu dhuf karaa Chelsea? Waa inay Chelsea toostaa, haddii kale waa loo yaabaa. Xilli la sheegay Timo Werner in really uu ka tegi doono kooxda Chelsea season kan. Juventus baa kamid ah kooxaha doondoonaya. Allegri baa raba in ninkan ku bedesho booska Morata oo kooxda ka tegay. Weliba xataa Chelsea mar bay ninkan usoo wareegtay Juventus markay dilaad ay rabeen, laakiin Munchen buu ninka aaday. Marka xataa kooxdiisii hore ee maxaa la yidhahday RB Leipzig baa doondoonaysa baa leeyahay. Xataa saacadii ugu dambeeyay waxay isku dayeen in RB kala xaajoodaan kaga bedelashada ciyaartooyga Mukiele, in difaaca Mukiele la yiraahdo difaaca, laakiin PSG baa hadda qaadatay ninka kahayo, Faransiiskuna ka degay. Marka xataa Timo oo waqtigiisii kooxda Chelsea gabagaba ayuu maraya baa leeyahay. Flopkan wuxuu Chelsea usoo ciyaaray 89 ciyaaro tan markuu kooxda yimaaday, waxaanu dhaliyay keliya 23 gool, 53 milyan weeyaan 2020 inuu kooxda yimaaday oo kooxda uu ka baxaya Chelsea. Marka waa xaaladeedu. Man United, ninka la yihahdo James Garner oo ah da'yar khatar badan oo khad dhexe ah oo seasonkii lasoo dhaaf amaha ugu ciyaaray Nottingham Forest ayaa sanadkan filaya in Man United uu boos ka heli doono ciyaaraha Premier League, laakiin haddii uu boos joogta ka weynay baa le seasonkan oo uu Ten Hag boos weyn siin waayay ninka runtii joogta ah, wiilkan khadka dhexe khatarta badan kooxda uu ka tagaya baa leeyahay runtii oo ama kala lagu dirayaa. Marka James Garner wuxuu u muuqdaa baa leeyahay inuu reed u yahay u dagaalanka booskiisa kooxda Red Devil, balse boos joogta hadduu waayo inuu baxo buu doonaya baa leeyahay wiilkan oo ciyaartii Aston Villa maalin la keenay runtii oo marka waa daayarada Manchester usoo baxayso, iyadoo Martial iyo Sancho ay sanadkan hogaaminayaan ciyaartooga Tababaraha kalsoonida ka dhamaystay inta ciyaaraha saaxiibtinimada lagu maqnaa, qaarna tababaruhu u arkay inay flop yihiin oo zero yihiin, inuu iibiyo uuna doonaya, halka qaarkood uu arkay inay cimaamadan yihiin. Inta lagu jiray ciyaaraha saaxiibtinimada, ciyaartooy u qabatay ay ficnaa waxa weeyaan Anthony Martial, Jadon Sancho iyo Diogo Dalot. Aad bay u wacdareeyeen ciyaarihii Thailand iyo Australia lagu ciyaarayay. Xitaa Lindelof, Wan-Bissaka iyo kuwa kale ayaa la filayaa inay bixi doonaan, sababtoo ah tababar kuma qancin, weli flop weeyaan kuwa kaayo, cimad malaha baa leeyahay. Haddaba inta lagu maqnaa ciyaaraha saaxiibtinimada, waxaa lagu leeyahay Dehayo kale aad uma fiicneen, flop maaha laakiin ma fiicneen baa lagu leeyahay runtii. Heaton oo kale waa fidigaytii khaladka sameeyay ciyaarta Aston Villa. Heaton oo golhayaha kale ah aad buu roonaa lagu leeyahay runtii. Ninka lagu magacaabo Lindelof waxaa la tilmaamaya inuu ahaa zero ciyaarihii saaxiibtinimada. Eric Bailly oo kale inuu ahaa guuleyste. Maguire oo kale inuu ahaa nin waxa weeyaan weli xeerbeegtida arrinkiisa loo bandhigaya waa roonaa ma ahan, waa iska fiicnaa, xoogaa iska fiicnaale oo mooyaane aad uma fiicneen baa laga leeyahay. Varane oo kale isaga qudhiisa ma fiicneen, waxaa leeyahay isna roonaansho fiican ma rooneen baa leeyahay runtii, flopna maan u hayn, intaba mu dhexayn. Jones oo kale maba jirin, waa nin guuldareysta ah inuu kooxda jirta. Tuanzebe oo kale isna zero uu ahaa. Fish oo kale zero. Guuleystaha Dalot baa ahaa, waa fiicnaa. Wan-Bissaka oo kale zero uu ahaa oo ninkan in la diri doono loo malaynaya. Nin la yihahdo Shaw waa fiicnaa. Malacia waa fiicnaa, isna khatar badan buu ahaa. Telles oo kale guuldareysta buu ahaa. Brent Williams Kiriski waa soo laabtay, guuldareysta isna ahaa. Fred oo kale wuu fiicnaa baa leeyahay, kuwan Fredo way qabaan ka war, waa fiicnaa lagu leeyahay. Tomine oo kale meesha isaga Ronaldo ka Fred meesha isaga wax kaan ree magic ah meesha tahay. Tomine oo kale zero ah baa lagu leeyahay runtii. Van de Beek oo kale istiraxta isna zero uu ahaa. Bruno Fernandes lagu leeyahay guuleysta buu ahaa, banaankiisa ku dhacay. Garner oo kale wiilka hadda lagu leeyahay in Man United ay sii ceshato amaha sanadka hore ku direen, waa wiilka lagu dhahay waa fiican yahay seasonkan. Majbiri oo kale aad u fiican yahay. Zidane Iqbal aad buu u fiicnaa isna. Savage oo kale, ina Savage aad u fiicnaa. Rashford oo kale aad buu fiicnaa. Martial iyo kale isna aad u fiicnaa. Jadon oo kale aad u fiicnaa. Cristiano weli waa lama hayo, ma jooginba. Marka xaaladaha Manchester waa kaa runtii. Inta ciyaaraha saxtuun lagu jiray, ragna macalinka iska gadeen, ragna inay zeer yihiin buu arkay oo kooxda waa laga diri karaa. Weliba indhaqabad waxaa lahaa Zidane Iqbal oo runtii khadka dhex Liverpool kala diray Fabinho, Thiago iyo Keita, khadka dhex kula kulmay, kadibna Man United ay guul weyn gaartay. Weli wiilkan waxaa leeyahay waa nin aad u xirfad badan, Zidaneka cusub ee waayaha ay cusub ayaa loo arkaya. Waa nin Iraaqiyaan Manchester ku dhashay. Yaa Ingiriiska ninkaa waa soo geli doona arrinkiisu inay la wareegaan bay doonayaan buxulke. Wiilkan Iqbaal xataa waxa leeyahay wuxuu shabaha ninka Manchester ku foolatay, ku waalatay, ku walacday ee Dijon. Midda kale, arrimaha Cristiano Ronaldo, iyadoo Premier League Man United 2 isbuuc ka yar uga harsan tahay inay la ciyaarto ciyaartii ugu horeysa kooxda Brighton, weli Ronaldo lama hayo. Walow kusoo laabtay magaalada Manchester, wuxuu la fariisan doonaa Ten Hag. Ten Hag wuxuu rabaa inuu kooxda ku celiyo Ronaldo, wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo oo Atletica iyo meelaha baa la xirinaya odoga. Saacadii ugu dambeeyay xataa waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo xaaskiisa in ay Instagram-ka ku tarsatay saaxiibada ama xaaska Simeone. Khalkhaalaa meesha ka jirta baa lay runtii. Odoga gabadha uu ka adeejiyay gabadha kale, wuxuu yiri isfahma gabadha Simeone inaan xaggiisa maran rabaa wuu leeyahay. Marka wuu yimaada Ronaldo, laakiin weli inuu baxo wuu doonaya baa leeyahay. Manchesterna way diidan tahay. Ten wuxuu yiri aniga nin kala hadlaya halay dhiibo. Wuxuu u malaynaya Ronaldo inuu ku orod yahay, nin war maqlay inuu yahay u malaynaya. Waa arki doona wuxuu ka keeno. Xataa saacadii ugu dambeeyay Man United Ronaldo waxaa la sheegay laacibkeeda in caruurtiisa uu ka diiwaangeliyey iskuulku yaala Lisbon, xilli Sporting Lisbon ninkan ay doondoonaysay. Ronaldo ayaa Lisbon ka tagay berigii uu yaraa, iminku waa weynaadayo, waxayna kooxda nin wax soo qabsaday buu noqday. Waxay rajeynayaan waayaha ciyaaraha inuu iyaga kabaa isaga sii buu doonaya ay doonayaan. Marka weliba tababaraha kooxdaas maalin hadlo wuxuu yiri waan rajaynin inaan Ronaldo soo celino. Marka Ronaldo in caruurtiisu ka diiwaangeliyay iskuulku yaala Lisbon waxay ka dhigan tahay waa la leeyahay inuu ninka Portugal aadi doono baa la leeyahay runtii. Marka waan arki doona odag waxa kusoo kordho, iyadoo 2014-tii Man United ay kula ciyaartay Madrid Michigan Stadium, halkaa oo ay ku daawadeen 109,000 oo taageerayaal ah. Daawashadii ugu badneed baa la tilmaamayaa. Ayaa haddana Mareykanka ciyaarta Mareykan bay ka dhacday ayaa waxaa la tilmaamaya Mareykanka 2026 World Cup-ka lagu qaban doono, ayna noqon doonto mid isbishaala waa 2026-da, xilli Pogba la sheegay in dhaawac uu la kabsaday waqtigiisa cajuusta. Sorry ya Pogba mugta wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga cisbitaaleyda ya dada Ilaahay cisbitaalkan iska dhex jiifa. Haddaad gurigooda ka weyso habarta bagu weydii arbagu ma aragtay, markaas ku leedahay may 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 cisbitaalka fiiri mugta dad meelaha laga helaa mugta ninkan cisbitaaley weeyaan. Ronaldona gymka laga helayaa. Cusmaan Dembele waxaan iyo Eden Hazard iyo waxaas cisbitaaley weeyaan, dadka caafimaad toos qabi kara ma aha. Pogba waxaa la sheegay dhaawac cusub inuu soo gaaray oo kasoo gaaray jilibkiisa midig isdiyaarinta Juventus. Faranjimaanka ayaa la sheegay hadda inuu dhakhtar la kulmi doono, waxaana go'aan lagu gaari doonaa haddii la qali doono iyo haddii kale, taas oo niyajab ku ah kooxda cajuusta, maadaama ninkan goor uu dhaawacmay.
Weliba xataa midan waxay hor istaagi doontaa qorshaha cajuusta ahaa inay iibiso ciyaartooyga khadka dhexe seerayaasha ah sida Arthur Melo iyo Rabiot iyo Ramsey. Seasonka inay iibiyaan bay doonayeen, balse ninkan hadduu dhaawacmay way ka go-aankooda kuma degdegayaan baa laleeyahay. Milan waxaa la sheegay inay ku kalsoon tahay Charles Di Ketelaere oo ninka beryahan Milan ay aad ku raadinaysa ah. Wadaxaajoodku waxay sii socon doonaan maanta si Arbacada beriya heshiis buuxa ula gaara Milan kooxda Belgiumka ee Club Brugge. Di Ketelaere ayaa raba inuu ku biray AC Milan, Leeds baana sidoo kale doondoonaysa. Midda kale waxaa la sheegay Jesus intaan ku birin kooxda Arsenal, Madrid baa ku dhawaatay baa leeyahay. Runtii Ancelotti baa ninkaan rabay Benzema inay mataqaanaa yani u fariisiyaan bay ninkan doonayeen. Waxay ogyihiin Benzema inuu sii yaro duqoobayo, laakiin sababta ugu weyn ka hor istaagtay waxa lagu leeyahay ninka waxay ahayd arrimaha baasaboorka ayaa ka hor istaagtay lagu leeyahay runtii, mooyaane Madrid buu khayb xaggeedu qaban lahaa. Madrid marka ninkan way eegtay, way rabeen baa leeyahay, maanu helin sababta ku aadan ciyaartooygu Madrid ma imaan karin, maxaa yeelay arrimaha baasaboorka darteed. Arrimaha baa ka hor istaagay baa lagu leeyahay Madrid inuu imaado, mooyaane ninkan Ancelotti mar buu qaadan lahaa baa leeyahay ilaa mar dambe Arsenal heshayba. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa amaan ugu qubayay laacibkii ka tagay Sadio Mane, waxaanu sheegay Mane inuu awood jir ahaan oo fiican leeyahay. Wuxuunu qabaa Mane in Bruno si fiican usii ciyaari karo ilaa da'da 38aad iyo 39aad. Wuxuu sheegay Mane inay isku dayeen inay celiyaan, laakiin wixii xalka ahaa ay noqotay in ciyaartoyga la fasaxo. Ugu dambeyntii inuu codsaday waa cusub inuu bilaabo. Marka wuxuu sheegay laakiin Mane inuu yahay ciyaartoy aan cimadiisu la haysan karin, waan u xiisi doonaa wuri. Midda kale, Jamie Carragher oo sidoo kale Chelsea ka hadlay oo kaga hadlay arrinta Tuchel iyo Chelsea inay zero tahay, inay is adkaysan tahay, ayaa ka hadlay Man City arrinka Haaland. Wuxuu leeyahay Jamie Carragher, wuxuu aaminsan yahay falanqeeyaha ciyaaraha, laacibka hore Liverpool, wuxuu aaminsan yahay in Haaland Man City ay soo qaadatay kama dhigna in Man City uu noqon doono game changer, yani ninka Man City sanadka horyaalku qaaday isaga kama dhigna, yani isaga inuu noqon doono maahan burin. Man City already isagoon imaan bay cadaynaysa in horyaalka qaadi karto. Marka waxba kama dalaysuu leeyahay inuu Haaland yimaaday Man City horyaalka ay ku qaadaysa lama. Man City markasta waa number one favorite, iyagaa ugu cadcad buu leeyahay, laakiin ninkan Champions League ayuu ka caawin doonaa buu leeyahay. Wuxuuna aaminsan yahay haddii seasonkii lasoo dhaafay ninkan Champions League Madrid kulankii Madrid u ciyaari lahaa in mar hore Man City Madrid ay reebi lahayd, maadaama Man City ay khasaarisay dhowr gool oo muhiim ah. Marka wuxuu leeyahay Premier League anu malayn uu leeyahay in wax ka bedeli doono ninka kan, sababta Man City mar hore Premier League xoog haystay uu leeyahay, balse Champions League ayuu ninkan wax u tari doonaa buu leeyahay nimanka kan. Xilli la sheegay Tottenham inay doonatay ciyaartoyga Zaniolo oo Roma ka bixi kara, maadaama iyagu ay Dybala qaateen. Xitaa jamaahiirtu waxay aad ugu mahadsanayeen ninkii Neymar ahaa, ceeblow bay leeyihiin, goor hore ciyaarihii saaxiibtinimada ayuu istuurtuur sameynayaa isagoo aan foul lagu galin buu shalay cidna isagoon taaban buu garsooru indhaha basbaas kaga shubay oo istuuray, markaa penalty loo dhigay isagaan dhaliy, laakiin waxaad arkaysay inaanu cidna taaban oo isagu istuuray. Neymar maala yacni baa la yidhahdaa. Jamaahiirtu waxay leeyihin saan ma weli shaqo ah hadda kahor World Cup may ahayd nin la yidhahdo Zuniga inuu ku dhacay baan malaynayaa ya. Markaas buu Neymar dildilooday oo cabaar iska dildilooday ya, dhowr ilbiraqsi dildiloobay. Markaasaa waxaa laga sameeyey challenge ku aadan dadkiyo magaalada dhan iska dildiloomaya. Nina waxaad arkaysaa intuu garoonkii ka dildilooba iska dildiloomay, yani qof markuu dhaco waa saan uu dildiloomaya, soo maahan? Ninba waad arkaysaa inuu garoonkii ka dildiloomay, iska socday, garoonka ka dhex baxay, dildiloosho magaalka sii dhex maraya, baabuurtii sii dhex dhaafay, horaas dhan waxaa mataqaanaa niman madax galkiisa iyo turtuurkiisa. Nabadgelyo.